Soo salaamaya aad iyo aad, maasha Allah. My cousin, my sister, beautiful lady. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Ugaas Duqbilow haa, aad iyo aad. Ina garad, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya. Soo dhawa Kaasim, soo dhawaada, soo dhawaada oo sii share gareeya, maasha Allah. Labadaa maalin ma soo gelin, xog aruursiga ku maqnaa, laakiin maanta maasha Allah waa soo galaan oo Duqbilow ah. Waanan hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaa laba arrimood, labada arrimood oo kale ah xasuuqa magaalada Kismaayo ka socdo, iyo waxaan ka hadli rabaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo dhaqan horey Soomaaliya aan looga garanaynin dalka Soomaaliya kusoo kordhiyay, especially caasimadda Muqdisho keenay, maasha Allah. Marka labadaa qodob baan geli rabaa. Arrinta Kismaayo waa arrin murugo leh. Haddii caruurku ag joogto, ha daawanin cajaladan, insha Allah. Maraad keligaa noqotid daawo. Waa graphic weeye, waa arrin, ma garanaysaaye, murugo leh. Wuxuu carruurta iyo islaamaha uur kale dhan uma fiicno. Waa filin, waa sheeko horror e weeye, waa horror, arrin loo adkeysan kara ma. Sida Duqbilow looga bartayna, maasha Allah. Anigu Soomaaliya jeclahay, waddankayga Soomaaliyad baan jeclahay. Waxaan ahay activistaan ahay. Waxaan ka hadlaa Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Waxa ka dhaco ayaan analyze gareeya. Qabiil goonina ma attack gareeya, reer goonina macnaha diiradda ma saarto. Ee Somaliland hadday wax ka dhacaan, Somaliland ba wax ka sheegaa. Puntland hadday wax ka dhacaana, Puntland ba wax ka sheegaa. Muqdisho hadday wax ka dhacaana, Muqdisho wax ka sheegaa. Marka maanta Kismaayay wax ka dhaceen oo dhibaato ka taagan tahay. Waxaan rabaa marka si degan oo maasha Allah ummadda wax fahmayso inaan Kismaayo maanta kor istaago, ka sheekeeyo waxa ka jiro, aan ka sheekeeyo iyo tahriibka iyo dadka lasoo tahriibinaya. Waan ogahay runtu way xanuun kulushahay, waan la socdaa runtu dadku way dhibtaa, waan ogahay runtu inay wax qaraarta, waan ogahay oo Soomaali Maxamed ay beentu jeceshahay in wax la qurqurxiyo ama la sarbeebo ama la gabyo ama si kale hadalka loo dhigo. Maasha Allah, anigu waxaasoo dhan soo mari maayo. Sida ay tahay iyo boogta waxa ay tahay yaa kor istaagaya, see tahay baan uga hadlaya. Inta aanan Kismaayo aanan tegin, soo dhawaada oo sii share gareya, maasha Allah, aad iyo aad. Inta aanan Kismaayo horta page ninka keliya page kasoo galaan, dadka kale dhan profile kasoo galaan. Ani profilekayga quruumo kalaaba ku shaqaysto. Waxaa iska saaran sawir Cabdi Iley ah iyo sawir waxaa iska saaran midka Gaariso governorke yaa iska saaran. 2 bilood ka horna rag kale waxaa Daahir Sheekh Aweysi yar iska saaraa. 14.6 14K haystaa, maasha ma xumo, laakiin profile kama soo galo, waxaan kasoo galaa page. That's why mar walba idiin dhaho share gareeya, sii gudbiya pagejka kale iyo gruubyada kale ku share gareeya idiin dhaho, sababtoo ah maadaana profilekeeda kasoo galo, I don't need a share, waxba ma baani. Isla markii qof walba pa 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 usoo baxay meesha uga soo baxay. Okay, akhyaarta nabadii nolol waa guuleysanay. Inta aanan labada arrimood aana gelin, horta BBC, idaacadda BBC da, Cabdishac Tooshna hadda waa laga buriyey, saan maqlay. Wariyaashii caanka ahaa ee qiimaha lahaana waa laga wada fiijiyey meesha. BBC horta suuqii ayaa magaranaysaay ay ka baxday. Voice of America, muxuu Voice of America, idaacadaha weyne, TV-yada weli macnaha hadaladooda waa hadallo tafatiran oo ummadda o dhan dhegaysata weeyaan, maasha Allah.
Baraha bulshada iyo meelahani, baraha bulshada waa waalayihin sotilahi. Aniga sotilidhaha Duqbilo waa waalayahay, Daar Caliso waa waalayihin, Maamuliyo waa waalantahay, dadka waa waalayihin, Dabcaseer waa waalayihin sotilahi. Okay, barihii bulshadii bay dadkii news uga dhigaysaa aad iyo aad. Okay, BBC waxay tiri warbixin baa lasoo saaray, iyadii baa isqaraacayso oo iskarbaashayso. Waxay tiri warbixin baa lasoo saaray, warbixintaasoo ka hadlayso kalsoonida madaxda Soomaaliya ee lose gareeyeen iyo kalsoonida ay heleen. Haddana su-aashii baa iyagiis weydiin, waxay leedahay: warbixintan maxaad ku caddayn kartaan? Ilaa sanadka horeta warbixin idinku maana soo saarin aad magaranaysaa garab dhigi kartaan arrintan la dhigi karo sanadka hore intanaa go'day, sanadka horeto intan ahayd, maantana waa intan lagu qiyaas karo. Ma dhicin warbixin wiilal yaryar oo annagoo kaleeto mucaarada oo lacaga ka aruursaday maamul goboleedyada oo tuugay oo aanan magaranaysa caalam ka rajiis garayseen oo dowladda Soomaaliya ka rajiis garayseen. Wasiirka warfaafinta waa iska da wax macno badan ma. Wasiirka warfaafinta dhaqan xumadiisaan ka sheekeyn rabaa maanta. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta naftarkiisa ee shirka ka qayb galay waa aad iyo aad baan u cambaareynaya. Okay, BBC, ummadda ma waali kartaan. Annagaa idinka af badan, annagaa ma garanaysaa ee aad iyo aad idinka dheereyno, annagaa social media ka hadalno, annagoo codkanaga meel fogaara, annagaana dowladda taageersan. Soomaaliyana ma joogno, annagoo Maraykan joogno, cid nagu qasbaysiyo cid qor nagu hesaysa jirin. Yaa waddankanaga iyo ummaddanada inay hagaagta jecelnahay. Warbixintiina waxba kama jiraan. Okay, halkaa ii geli BBC. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya wasiir ku-xigeen buu leeyahay. Wasiir ku-xigeenku Soomaaliya waa nin dhalinyare. Maybe caqli xumo inay u geysay baa dhici karta, maybe inuu faano oo agaasimayaasha kale iyo wasiirada kale inuu u faano inay u geysay dhici karto. Dhaqan horey aan Soomaali lagu arkan oo laisku caayo oo la yidhaahdo hebel waa diyuus, hebel waa diyuus baa la yidhahdaa, hebel he waa diyuus baa la yidhahdaa. Ninka naagtiisa magaranaysaa ee gadgado, ninka naagtiisa soo dhigo meelaha public ee geeyo, ninka naagtiisa sawiradeeda meel ku dhajiyo, waxaa la yidhahdaa sida anagu dhaqanka Soomaalida iyo diintaba ka barnay waa diyuusan damiir lahayn weeyaan, ma garata? Marka wasiirka warfaafinta aniga hadalkaa uma quuro, ku dhihi maayo, laakiin ficilka uu sameeyey iyo arrinta uu sameeyey ee xaaskiisa intuu sawiro ka qaaday magaalada Muqdisho ku daadiyey ee uu leeyahay waan aroosanaya ama waxaana sameynaya gabadhiisii oona si fiican u astureen uu sameeyey, aad iyo aad baan arrintaa iyadana u cambaareynaya, aad iyo aad baan u cambaareynaya. Waa dhaqan Soomaalida ku cusub, waa dhaqan in laga faano u baahan, waa dhaqan in culummada ka hadasha loo baahan yahay weeyaan. Anigu ku dhihi maayo wasiir diyuus baa tahay, laakiin ragga naagahooda sawiro ee derbiyada ku dhajiyo ama ma garanaysaa wax ummadda culture horey aanan lahayn la qarin jiray banaanka soo dhigo, Soomaalida iyo diinta Islaamka waxay tirahda waa diyuus. Wasiir, waxaa samaysay waxaana dhaqan Soomaali horey ulahayn ayaa samaysay, inaad derbiyada magaalada ku daad sawiraan, inaad rag kale u faantid, inaad magaranaysaa holo noocaas aad kugu sii dheeran maayo, laakiin dhaqanka noocaasa ka waantow, aad iyo aad uga waantow, aad iyo aadna magaranaysaa sharaf mas-uul baa tahay in lagu dabadaydaad u baahan tahay. Aad iyo aad xaggaasaa kaaga soconaya. Adiga saaka maanta waxaan ka hadlayaa oo wallaahi indhaha aan u caddaysanaya dhibaatada ka jirto magaalada Kismaayo. Saan hore idinku sheegay, hadday carruur kula joogaan, haddaad umul tahay ama uur tahay, caloosha kuweyn tahay, 9 bilood tahay, ka fogow videogayga, ka bax hadda right now, isaga bax, ha daawanin. Mar kale daawo oo calooshaadu adag tahay, daawo. Aad iyo aad. Magaalada Kismaayo waxaa la qabtay 2000 iyo markii Al-Shabaab laga saaray baa la qabsaday. Waxaa qabtay ciidamada AMISOM hadda loo bixiyey ee ahaa ciidamada Kenya qabtay. Waxaa jiray hal jabhada keliya oo markaasi jabhadeynaysay ee uu magaranaysaay isku dhaceen oday dhintay, Allah u naxariistay, Xasan Turki la oran jiray, maleeshiyaad uu kaambooniyaanta ku aruurin jiray, ciidan ka goostay oo ka fallaagoobay ee uu hogaamin jiray Axmed Madoobe ayaa jiray. Aad i dhegeysto, sababtoo ah Xasan Turki iyo Axmed Madoobe isu seedi bay ahaayeen, isku reerna way yihiin, isku jifana way yihiin. Waa isku dhaceen oo Axmed Madoobe Xisbul Islaam waaday, Xasan Turkina Al-Shabaab waaday. Al-Shabaabtii power bay yeelatay, Kismaayo la wareegtay, magaranaysaay, maasha Allah. Xisbul Islaamkii, magaranaysaay, Axmed Madoobe uu ku biiray waa burburtay. Odaygii shaatigu bedeshay, shaatiga ayuu bedeshay, wuxuu la baxay jabhad la yidhahda Kaamboniyiinta la yidhahda. Dadkii buu qabiil ku kiciyey. Wuxuu yidhi: annaga haddaanu nahay beesha deegaanka degan, Jubbada Hoose degan, waxaa loo baahan yahay inaan iska dulqaadno intaasi xaaladdu see ahaan jirta. Markuu Duqbulow daaha ka qaadayana xaqiiqda runtuu sheegayana waxaa weeyaan, wuxuu yidhi: beesha Ogaadeenow intaasay jarteen iyo Mareexaan Kismaayo intay soo galaan dekedan ay quudanayeen, annaguna tookadanadii baa la joogaa, waa inaan jabhadaynaa, waa inaan tagnaa.
Ogaadeen waa ciilanaa, aad buu u ciilanaa, sababta Barre Hiiraale iyo Morgan iyo Al-Shabaab ayaa ciish Axmedoobay ku daba feeleen, waa raaceen macal Kenyadooda kii joogay, macalkooda Etoobiya joogay, macalkoodii meel walbata joogay baa raacay. Waa la baxay, ciidamadii Kenya la dabagalay, Kismaayo Al-Shabaab laga saaray, Kismaayo la tagay. Kismaayo markii la fariistay ee Kismaayo, ma garanaysaa, la tagay, yaa la yidhi maamul baa la sameynayaa. Dhib male, shacabka Soomaaliyeed inay hagaagaan oy degaan oo magaranaysa wax qabsaan baa loo baahay. Maamul baa la sameeyey, qabiil walboo Soomaalida barta degan la keenay oo la iskugu yeedhay. Okay, maamulkii waxoogaa buu jiray, waxoogaa buu jiray. Hadda maanta horarka jiro iyo Duqbulow ka sheekeynaya meesha kasoo bilaabatay baan anigu idiin sheegay. Hadda horarka jiro waxaa weeye ciidamada sirdoonka ninka haysto ee sirdoonka ugu yeeraan waa ciido wareer Ramadaan oo ma galaysaa ya gal oo raadna. Ciidamada sirdoonka ninka haysto waa in adeerkii, ciidamada booliska ninka haysto waa in adeerkii, ciidamada militariga ninka haysto se ugu yeeraan waa in adeerkii. Waxaasoo dhan isku soo dumarka qiso waxaan idinka sheekeynayaa cajiibe oo aad iyo aad cajiib we iyo horarka halkaa ka jiro. Horta nin aanan ogaadeenahayn, especially beesha Maxamed Suweer la yidhahda aan u dhalan, waraa fariisada oo hogal, nin aanan u dhalan beesha Maxamed Suweer Ogaadeen horta Kismaayo kama hadli karo. Qabailada kaletana gacan kuga bad maa la yidhahda, gacan kuga bad bay magaalada ku joogaan oo nin walba uu dhuumanaya. Goormaa lagula bixi doona, goormaa lagu qaadan doona, goormaa lagu xiri doona, goormaa lagu dili doona, oo niyadda ugu jirtaa. Okay, arrin qiso oo dhacday baan idinka dabageynaya. Nin wariye oo idaacadda Somali Cable u shaqeeyo oo Soomaali ah oo nin dhalinyare yaa macluumaadkan ila wadaaga. Aad ii dhegeysto. Isagoo maalintii Farmaajo sanad guuradiisii koowaad bay ahayd, isagoo warbixin diyaarinayo oo kaamero wato oo duubayo dadka duubayo oo ka sheek dadka reer Kismaayo fikirkooda aruurinayo oo leh seed u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya, yaa niman dharcade oo Axmed Madoobe madaradiisa u yimaadeen. Ninkii bay qabteen, way xireen, waxay geeyeen saldhigay geeyeen. Waxay yidhaahdeen, "Kaamiradaad duubaysa maxaad u duubaysa? Soo ma ogid in magaaladani maamul ka jiro?" Ninkii wariyaha wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay. Somali TV, Somali Channel way la socdaan, ehlada ninkaasi way la socdaan arrintan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuu la socdaa, wasiirka amniga ee Jubbalandna wuu ogyahay, waa ninka diyaaradda saari doona weeye yarkan." Aad i dhegeyso. Markii ninka xabsigii la geeyaa lagu yidhi, "Maxaad inuu meeshan maamul ka jiro smog, maxaad kaameranta usoo qaatay with amar yaa kugu kalifay?" Baa la yidhi. "Farmaajo duub, dad u taageerana u raadi yaa kugu yidhi?" baa la yidhi. War wuxuu yidhi, "Anigu nin waryaanahay, warbixin baan diyaarinayay, TV baan u shaqeeyaa, madaxweynaha Soomaaliya sanad guuradiisii labaad yaa la marayaa," buu yidhi. "Saa darteed baan shacabka Kismaayo ee wadaniyiinta raadinay." Waxaa la yidhi, "So kiisna kuu samayn karna ma ogid?" baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa, idinkaa awoodda hadda gacanta ku haysto, kiis waad ii samayn kartaan." Waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi, okay. Waxay arkeen inaan ummadda laga gadi karin oon maxkamaddii lagu geen karin ninkan inuu Farmaajo iyo duubayay video ah, ma garanaysaaye, madaxweynaha Soomaaliya seeda waragta inuusan duubayn, dembi inaysan noqonin. War ninkiiba waxaa la yidhi, "Soo ma ogid inaan hadda kugu charge garayn karno inaad dhuxusha duubayso, dhuxusha inaad duubaysay oo sirdoonka la shaqeynaysa Muqdisho joogo iyo sirdoonka UN-ka inaad la shaqeynaysay, inaan kugu charge garayn karno, maxkamadda kugu geen karno, soo ma?" Ninkii wariyaha wuxuu yidhi, "Warnimada aniga war waxaa kama hayo, inaad dhuxul gubtaanna ma ogi, inaad dhuxul samaysaanna lama socdo, barbagandana idinkama fidinin. Nin wariyaan ahay, sameynaya warbixin diyaarinayo, u diyaarinayo, magaranaysaa, TV-ga u shaqeeyo, shacabka Kismaayo ee dowladda jecelna warbixin ka aruuraya baan ah." Adigu halkaa markay marayso yaa ninka xabsiga lagu tuuray. Kismaayo marka waa dhaqan ka jira weeyaan, xabsiga haddii lagu geeyo lagu taaban maayo, lagu dili maayo intaad xabsi ku jirto, laakiin habeenkale barkii markay tahay ayaa lagu imaanaya. Maxaa dhacay? Yarkii markii xabsigii la geeyey ee uu xabsigii ku jiro yaa habeennimadii waxaa u yimid askari, hal askari iyo qof dhar cade yaa u yimid. Xabsigii baa laga soo saaray. Wuxuu yidhi, magara, "Soo bax," baa lagu yidhi. "Xaggeedii wadaan?" buu yidhi. "War soo bax," baa lagu yidhi, "Adiga dhibale waxaas." War wuxuu yidhi, "Meesha kama baxayo reerkanaga oon ogeyn, because reerkanaga iyo dowladdii isoo xiratay bartan bay igu egtahay," buu yidhi. Soo dhawaa sii sheergaray. Wuxuu yidhi, "Dowladdii isoo xirtay iyo reerkanaga xabsigan bay igu egyihiin. Xabsigan haddaad igu dhex dilaysaan, igu dhex dila, meel uma socdo." War dhib ma jira, waxaa lagu yidhi, "Reerkiina la hadla, haddaa rabtid u sheeg inaad bixaysida, soo baxo," lagu yidhi. Telefoon baa lai dhiibay buu yidhi. Aabbahay baan wacay, aabbahay baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, waan la isaarayaa, Meelaan u socdona ma garanayo. Ee wuxuu yidhi, haddaan soo baxaya, waa saqdi dhexe habeennimo. Markaasuu yidhi, maxaafaddaa lagu ma ogi buu yidhi meela ii wadaan, laakiin la socdu yidhi. Fursadda way siiyeen. Ninkii waryaha wuxuu igu yidhi, ma garan kara telefoonka riiska ii siiyeen. Wuxuu yidhi, gaarigii baa lay soo qaaday, gaarigii baa lay soo saaray, hal nin oo askari ah iyo hal nin oo dhar cado darawale iyo gaarigii igu waday buu yidhi. Gaarigiisaan u saaraa. Waryaa Ramadaan, Ramadaan, waryaa, ma seexanaysaa? Ya raal noqdo, waa bibsir baare, maasha Allah, aad iyo aad. Marka darawalkii iyo askarigii gaarigiisi ay wadeen buu yidhi, yaa ninkii askariga ahaa, may, ninkii darawalkaa dharcadka ahaa yaa telefoon usoo dhacay. Waryaa, hey! Time to off, okay? Maqlaysaa? Time to off, seexo. Seexade. Time to off. No run, no more. No more. Maasha Allah, aad iyo aad. Raali noqda, wiilkayga waa jeclahay, carruurtayda number is number one weeyaan. Okay, ninkii darawalka ahaa ee dharcadka ahaa yaa telefoon usoo dhacay. Waxaa soo wacay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland baa soo wacay. Waa Khaalid Sheekh Cabdullaahi weeyaan ninka la yidhahdo. Wuxuu yidhi, telefoonka ma aqaano, telefoona reer Kismaayo ee wataana waxaa jira la yidhaha qoslaay, aniga aqoon ma lihi. Telefoon qoslaaya la dhaho iyo watay. Wuxuu yidhi, speakerka u dheeraa. Wuxuu yidhi, nimankan aniga la ii wado iyo ninkan taliyaha iyo ninkan askariga kalete yaa la kala qaranaya. Taliyihii baa ninkii darawalkaa wuxuu ku yidhi, nimankii way ku sugayaan, nimankii way ku sugayaan ee orod meesha meel heblaaye u tag. Nimankii way ku sugayaan ee orod meel heblaaye u tag. Markaasuu yidhi, ku jir telefoonka. Nimankiibuu wacay. Nimankaa kale ee ninkan loo wado iyo ninkan darawalka ee askariga ah ee xabsiga ninka kala soo baxay in la istuso lama rabo. In la istuso oy telefoonada kala qaataan oo ismaqlaan lama rabo. Waxaa isku xiray taliyihii, waa nimankii waa la isku xiray, halka lagu ballamay. Taliyihii khadku ka baxay, baabuurka waa la qaatay, ninkii gaarigu saaryahay. Maxbuusu ma eki buu yiri, nin caadi waxaan u ekaa buu yiri, caade indhaha lagama xiro, waxba laguma simo. Si lee waday meeshii lagu ballamay baa la tagay, waa laga nimankii waa laga waayey yiri. Gaarigii baa la baargareeyey, taliyihii bay waceen, waa Khaalid Sheekh Cabdullahi ninka la yihahda la wacay. Markii la wacay baa wuxuu yidhi, ii kaadi wax yar. Nimankii kala wacay, canaan buu indhaha kala gooyey, canaan buu indhaha kala gooyey. Maxaad nimanka masaa galaysaan buu yidhi. Aniga markaan maxaan u malaynayaa buu yidhi, mana fahansani xaaladdu, laakiin markaan waxaan u malayn laysii dayn rabo, ma in nimankan layla kulan siin rabo, ma in magaranaysa hadadaad kaloo yaray jirtay, wax nooca inay jirto yaan u malaynayo. Markii dambe nimanka raalaha oo yidhahdaan meel hebel imo baa la yidhi, soo dhawaada, sii sheergaray aad iyo hadday caruur kula joogaan iskaga fogo. Waxan waa silac iyo magaranaysaye dhimasho iyo rafaad Kismaayo ka jiro, horror movie, horror oo Kismaayo ka jiro, Duqbilow ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, nimankii meesha markii lagu ballamay, nimasha loo yimid. Gaari wuxuu ahaa lightka u dansan yahay, farajaday flashka u shideen, waan kusoo leexanay. Lightka gudahay shiteen buu yiri. Gudihii markay shiteen baa les arkay, waa la dambi yiri. Indhaha lightka markay gudaha shiteen baan arkay buu yiri. Afar nin bay ahaayeen. Waryaa oo galde, hey yaa. Wuxuu yidhi, markay saa baabuurka liiga soo dejiyey, shaatigaa watay baa gulisihii laga dilaaciyey, qarar indhaha layga xiray buu yidhi. Gaarigoodii baa gudaha gadaal lai geliyey. Gadaal markii lai geliyey yaa darawalkii iyo askari kaleto way iska noqdeen, tartiib bay noqdeen meesha ka. Afartii nin baa gaarigii madaxa iga xiratay, gaarigii baa la waday buu yidhi. Magaaladii baa seekol la geliyey, waa la wareejiyey, waa dawaqay, waa la waday, la waday, la waday, la waday. Wuxuu yidhi, meel xeeb eh oo magaalada ka baxsan Kismaayo oo xeeb oo badda agteeda yaa la geeyey buu yidhi. Markii meesha la geeyey yaa labana gaadh bay qabteen, labana anay soo qabteen. Maradii baa madaxa layga furay, waa lay fariisiiyey, su-aalo badan baa lay weydiiyey buu yidhi. Maxaa kuu kalifinaa Facebooka waxaa ku qortid? Maxaa kuu kalifay meelaha shaha lagu cabinaa waxaa subishid? Maxaa saan arrinta nooca ay ku timid? Maxaa la yidhi, magaranaysaa, yaa reerkiino qabiilkiine? Waxaa la yidhi, ninka beesha Mareexaan buu dhasho layidhi. Yaa reerkiino soo waco kula hadlo? Yaa weye? Ma Farmaaja kuu soo diro lacag? Ma Farmaaja ku yidhahda dadka soo duduub? Maxaa kuu kalifado Kismaayo joogo? Magaranaysaa, howlo noocaas, handadaad iyo qoriga dabadiisa dharbaaxa la galay. Waa toojar, waa iska ogna, waa sheekada hadda Etoobiya lagu da. Ninkana haystana waa nin Etoobiyaan oo magaranaysaa Goday iyo ka yimid oo Etoobiya ka yimid. Duqbilow wallaahi xaqiiqda markuu sheegayo uu runta sheegayo tahay siday tahay buu kor istaagay. Cid aan oga jixinjixayo iyo cid aan looga leexanayo male, ilaa dulmiga ummadda Soomaaliyeed laga daayo. Wallaahi inuusan Duqbilow maalinna meel looga leexanayn.
Waxaa la yidhi ninkii marka wuxuu yidhi waa lasoo qabtay, gardaruub ay xireen, waa lasoo qabtay, biyahay ila yara galeen meel yaroo mool aho marka qofka foorara uu iska soo bixi karino, biyaha badda yaa ligeeyey, waa la igeliyaa buu yidhi. Biyintii saa lay qabto yaa baddi la igeliyaa. Markaasaa fiiri Liyu Boolisku, ninka Liyu Boolis bu ahaa. Aniga waxyaaba badan baan rabaa inaan idiin fasiro, idinku faataan. Hadda nimanka Jigjiga joogo iyo dad badan oo ooyayo waxaa arkay Itoobiyaankii iyo Liyu Booliskii iyo waxbaana cadaabay dhahay. Xabsiga habeenka nagala soo baxayaan meel Jigjiga korkeedoo biyo ay yaaleen oo biyo balli ay yaaleen ba dadka lagu buqbuujin jiray, lagu torture gareyn jiray. Kismaayana marka seekadii oo kale ba haddana ka bilaabato. Ninkaa marka biyihii baa liigelinayaa buu yidhi. Markay naftiga bixi rabto yaalkeenaya ulujeedka bartaa liigayna dil buu ahaa buu yidhi. Ulujeedka bartaa liigay dil iyo handadaad in halkaa liigeeya dil oo xabad lagu dhufto maa, laakiin dil torture oo anoo magaalada joogo inaan xaaro markaan arko wiil Axmedoobe in adeerke, markaan arko, ma garanaysaaye, wiil reer Jubbaland Axmedoobe isku reer yihiin ama Etoobiya ka mid ama in adeerkii markaan arko oo qabiilka Ogaadee wata ama Maxamed Suure ama beeshu Axmedoobe ka dhashay markaan maqlo inaan isku xaaro, xaar iga yimaa brrr aan isku xaaraan laygu talagalay buu yidhi. Ma garata? Macnaha in la dilo oo ragga waa la dilaa buu yidhi, xabad baa lagu dhuftaa, bac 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 bac, naftaa ka baxdo, waxaa weeyaan fatashuru flag. Laakiin silac dil baa lii geystay. Markay nafta ka baxaysoo la keenay yaa qoriga laiga goraysto qorigii dil. Laakiin in la dilo looguma talagelino, waa arrin loogu talagalo, waaba torture magaalada ka jiro oo magaraysa intay iskala qaybiyaan. Yaa markuu qoriga gograysto xabadda lagu dhufo, kaasuu yiri wadnihii baa soo dhacayo. Haddii qof malakulmoodkii loo keenay wey, waa garan kartaa. Yaa ka kale misal ha dilin, ha dilin hebelow, ha dilin, ha dilin, ha dilin hebelow, xabadda ha ku dhufan, ha ku dhufan, waa lay soo wacay, xabadda ha ku dhufki kala soo orday. Waa kaarta la ciyaarayo loogu talagalay torture ka jira Kismaayo wey. Laakiin laga aamusi maayo, adar macana. Axmedoobe dhuxushan uu gubayo iyo dadkan uu torture garaynayo waa laga dulqaadayaa, waana la kicinaya revolutionka, wuuna kacaya, adeer macaan. Ama Duqbilow qabiil baa ka tahay iyo qabiil baa noocan tahay, qabiil baa saar iyo qabiil baa ka ma soconayso. Duqbilow xaqiiqda sida ay tahay iyo runta siday tahay buu sheegaya. Wuxuu yidhi marka bahdilka Kismaayo ka jiraan idiin sheegaya, dhegeyso. Markii la idilay ee xaanidii iyo caradii ee saa ii cuntay baa isla aroornimadii xabsiga lagu soo celiyay buu yidhi. Nimankii xabsiga joogay oo u badan Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Gaaljecel iyo Mareexaan u badan iyo dhowr Ogaadeen buu yidhi. Waxaa xiran oo dhan waxa weeye waa qabiiladaas buu yidhi. Yaa waxaa dhacday buu yidhi in nimankii bartaa ku jiray maxabuustaha Soomaaliyeed ay babis ii qaataan ee nafsadii igu reereebaan oo lagu ceceliyo oo saa la igu ceceliyo, nafsadii saa la ii babi. Maalintii barqadii markay duhurkii yaa ninka dambe baarista haysto ee xabsiga dambe baarista haysto Jubbaland oo magaciisu ii sheegay laakiin hadda xasuusan yaa duhurka ii yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi, "War maxaa kugu dhacay?" Muxuu i tusay buu yidhi sympathy, ma garanaysaa, inuu iga naxayo, inuu, ma garanaysaa, like emotion buu tusay. War haabe yaa kugu sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa saa ku galay? Maxaa yeelay then xalay wixii igu dhacay akeen ma sheegi karo, ma sheegi karo yidhi. Wixii xalay igu dhacay nimankii hebel i qaadan waan garan, laakiin haddaan sheega caawana, caawana tiyo kale igu dhacayso. The same thing happened to me tonight. If I hadal yar haddaan sheegoon dhaho askari hebel baa halkan iga bixiyo, detailka sheego, they make sure inaan wixii xalay igu dhaca qari karo. Markaas somit inaadeer maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Maxaa yaa ku dilay? Maxbuuska lama taaban karo. Maxaa dee wana si inaan loyalty noqday iyo inaan weli loyalty aan ahayn. Waraa naga fariisiyaa Ramadaan fariiso Axmedow ku dheganaa maanta fariiso mudaaharaadka kada aad iyo waxaan idhi buu yidhi xalay baa saas isku arkay buu yidhi. Saas ha waa laga tobkasaa lagu yidhi. Okay, magaranaysaa, maasha Allah, adiga sida ku yar tagtay waa laga tagay, waa lagu soo noqdo darar. Askarigii habeennimadii bixiyey raggii idilay maaha, askarigii i qaaday ee iskood gareynaya baabuurkii u qaaday baa isla habeennimadii galabtiisu noqdo. Wuxuu yidhi diita aabbaa waxaa ku sameeyey haddii niiq lagaa maqlo madax badan baa imaanaysa xabsi kormeer ku imaan niiq haddii lagama caawana waan kugu celinaya layidhi. Shib baan iska yidhi. Maalin dambaa lii yimid, isla taliya dambi baarista ba yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haye, caafimaadka ka war, ma fiican tahaa?" Wuxuu yidhi, "Maasha Allah, okay, waa lagu sii deynayaa," buu yidhi, "wax dembi waa lagugu waayey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Noona sheeg waxasaan arrinta waxa kuu galay, inoo sheeg, ma garanaysaa, waxasaan kuu galay inoo sheeg." Markaasuu sympathy waxbuu tusa, adiga waa laisii daayay buu yidhi. Sii deyntii laysii daayey ee magaalada lagu sii daayay, gurigayga aan aadaya laysii daaya, reerkanaga ay qaadeen, dhakhtar iyo waxay geeyeen buu yidhi. Sii deyntii waraa hey ku qaraacayaa this time ya. Sii deyntii laysii daayey een guriga tagay, weli intaanan la isii daynin buu yidhi, oo gurigii aan gurigayga aan aadin oo processka sii deyntu jiro, Yaa wuxuu yidhi laba wiil oon isnaqaano oo Mareexaan oo isku reer aan nahay oon isku cidan nahay ayaa oo ciidankooda ka tirsan baa ii yimid. Wuxuu yidhi xalay meel lagugu tashanayay yaan anigu markhaati ka ahaa wiy, ilmaadeer baan nahay buu yidhi ninka saas. Intuu koofiyadda iska feeday wuxuu yidhi magaaladan haddaad ka bixi weysid, haddaad magaaladan caawa ama berrito markii saa meesha lagaaga sii daa aad ka dhoofi weysid, wallaahi waa lagu tashada, madaxa lagu jiwin rabaa, rag baa lagu diyaarin, adigii dhowr kaleetoo nin iskaga baxo yidhi magaalada ka baxa, magaaladan Kismaayo iskaga baxa. Waa tahriib, dadka waa la tahriibinaya, waxaana waxaa laga yaaba inay mission yihiin. Wuxuu yidhi markaan gurigiisaa layga soo saaray ee guriganagii aan tagay, hooyada iyo aabahay aan tagay, yaa wuxuu yidhi tareedkii cabsidii baa igu bootay. Reerkanagii jifada Mareexaan uu ka dhashay, jilku ka dhashay, odayaasha ma hadli karaan, waa wada bagdhi, waa la wada qaraacaya, saasaa lagu wada hoosaa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi ninkan sidee ku badbaadinaa? Waa taa qisho jirto oo sax. Sidee ku badbaadinaa baa la yidhi ninkan, ila waa la dilayaa nimankan, waa dil bay ugu soo socda, waa laogyahay, xaggesee ku badbaadina? Madaxweyne safe haven warbixinaa shalay soo qoray. Markaa idin leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland gurigiisa waa safe havenka Mareexaan, markaa idin leeyahay been bamnas. Nin walboo Mareexaan oo heldoore oo la rabo in laga badbaadiyo magaaladan baxsadan rabo, guriga keli ee uu seexdo uu ku badbaado ee uu habeenkaasi ku nabadgelayo waa guriga ninka Mareexaan ee madaxweyne ku-xigeenka weeyaan. Wiilkii dalka markii la aabihii baa madaxweyne ku-xigeenkii reerkii dadkii tuu tagay baa la baryay bal ninka nafsadiisa gacantaaday ku xiran tahay, ma hadli karo, daayo oo faraha ka qaada ma dhihi karo, ilaa nabad sugidda Axmedoobe nabad sugidiisa asaa iskale, reerkiisa weeye. Macnaha waxay toradu arkaan maamulkoodii inay kasoo jeedaan waa madax fujis weeyaan iyo dil iyo ciqaab weyn. Madaxweyne ku-xigeen gurigiisiiya 7 cisha laga baryay, adiga wiiga inta tigidka loo aruurinaya qaaraanka. Madaxweyne ku-xigeen gurigiisii baa la seexiyey, guriga uu ku nabadgelayay oo lagu qarinayay, magaalada uma soo bixin. Okay, tigid baa loo gooyey, reerkii u gooyeen baa la yidhi. Diyaaradda laga saarayay Muqdisho dhinacaasa loo musaafurinayay oo la dhaafinayay. Isaga oo diyaaraddii yimid baa la yidhi, waraa ma naga fariisanaysaa ya? Isaga oo diyaaraddii airport Kismaayo yimid oo diyaaraddii fuulayo, yaa sirdoonka kale ee nabad sugidda, waraa Ramadaan fariisada, ya hadal markaan bilaabo ha dhabaaqin, fariiso oo oh time to oo oh weeyaan ii kaadi, time to oh time to sleep right now, no time to play, okay? Time to seexo, qabso markaa seexo, hakicina boobida, okay? Seexadday hadal maqal. Aad ya maasha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Axmedoobe halkaa haka digir. Axmedoobe tareedkiisa iyo dhibaatadiisa anoo Maraykan joogo, Minnesota joogo iyo isoo gaartay. Macadallahi, maxaa u malaynaysaa nin Kismaayo u joogo oo ciidan uu u haysto? Maxaa malaynaysaa ila adeerkii oo laxmi ah oo wallaahi oo billahi talla isku jifo hoose yihiin, yaa anoo 24 ka jooga mallka 24, American citizen oo America jooga, yaa Axmedoobe siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu la mid yahay, maamul buu haysta, waa la dhaliil karaa, waxaa laga sheegi karaa. Heerkan inaan wax walba la soo qufo idinkaa dadka gaarsiiya. Abuseka markaa dadka ku samaysaan ee dadka abuse garaysaan, dadku way qarxayaan, xaqiiqdii baa runta imaanayso. Qabiil bay ka tegi, reer bay ka tegi. Hadduu qabiil wax tari, Cabdi Iley bay badbaadin lahayd. Cabdi Iley iyo wallaahi qabiil uu badbaadin lahaa oo Soomaali dhibka ay dhahaan baalka iyo ka badbaadin lahayd. Aad ii dhegeyso, anoo 24 ka joogo oo magaalada Minneapolis joogo oo wiilkayga yarka Ramadaan ila socdo, yaa ina adeerkiis, anigu reer ahaan heeb ahaan baa laygu tiriyaa inaan isku reerna, iga sii xigsaday qabyaaladii. Fiiri, intuu iga sii xigsaday jilib hoosiisley iyo intuu gaarigayga saa u furay, wallahi inaan hilmaamayn, intuu gaarigayga saa u furay iyo bowers badaya. Anoo America wuxuu u malaynayaa inaan Kismaayada dadka lagu cadaabayo wariyaasha inaan joogo u malaynaya. Intuu gaarigayga saa u furay, daaqada gaarigayga kale sheefka intuu saa u furay yuu yidhi, ha ma kii yaraaye reewaamaha ahaa ee magaranaysaay ee la xamanayay? War anigu laandheere laandheere dhalay oo qabiil aan loogu faani karin oo Soomaali weyn Ilaahay u dhex dhigay baana. Maalguur iyo aad kheer baa si ka dhalaadeer macaane. Maalguur reerka la yidhaahdo ee reer Xirsi iyo aad kheer baa Duqbulow iska dhalay, wuuna kaa saaraya Kismaayo. Anoo joogaa timi daraat, wallaahi oo bilah tolaynana beenahayn, xaqiiqda dhabtaa kuu sheegayo. Iyo intuu gaarigayga saa u furay uu yidhi, ma kii yaraaye sheegadka ahaaye garanaysaa, maxaa lagaa siiyaa, maxaa Axmed Moolagaas? Markaasu wuu silmaam, gaarigaygiibu wuxuu u xiray qab.
Markaasaan usoo baxon ku nacallaa iyo adiga boliis ba ku wacayaan kuna ku waan xiri kari that time. Wallahi ka put him prison, ma geli kari. Xabsi intaan geliyo oon Maraykan gaal shira dalaqshiyo iyo noloshiisa kasoo bixi kari. Anoo America jooga threatka ay soo gaaray. Wallahi maxaad u malaynaysaa adoo Kismaayo saacadda dhex taagan oo anigay daawanaya Duqbulo? Halkaa markay maraysa ee madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa wiilka tikidka loo soo gooyey, ee diyaaraddii lasoo saaray, ee diyaaraddii la rabay la saaray, ee boorka la yimid, yaa ciidamada sirdoon ka darana yaa ku dhegeen oo la yidhi: "Adigu waddanka kama bixi kartid, waddanka kama bixi kartid, waddankani ma dhaafi kartid." Markaas ku noqo magaalada noqo. Macnaha ay u reebayeen, waxay rabeen, waxay ka baqeen hadduu baxo inuu hadlo inay magaalada ku khaarijiyaan oo ku dilaan bay rabeen. Wiilkii iyo aabihii ordaya intay gacanta qabseen la carareen. Wasiirka amniga ee Jubbaland oo isku reer yihiin saan filayo, Mareexaan isla yihiin, iyay u tageen. Wiilka noloshiisa badbaadiyaa lagu yiri. Waxba idinka war nafsadiibaa heerkaa qofka bini-aadanka marayso, bini-aadanka noloshiisii baa heerka. Walaa naga fariisada, hey shir fariisaya. Qofka bini-aadanka noloshiisa yaa heerkaa maraysa, ma garata? Time to also win. Time to off. Qofka noloshiisii yaa heerkaa marayso. Dhegeyso, wasiirka amniga markii loo tagay yaa lagu yiri: "Ninkan nin adeerkaaya, xaaladaasaa dhacday, ma garan karo." Ninkiibaa waa qiso jirta wey. Ma wasiirka ma inkiri karo, madaxweyne ku-xigeenkana ma inkiri karo. Qisadana iyo taariikhdana dad kale looma ooyaan oo hadli karin oo Jareerweyne iyo Gaaljecelna way haysataa oo dhibkaas haysto maanta Kismaayo ku bahdilay. Ilaa loo hadlo oo Duqbalow intuu u kaco oo uu ka dulqaado dhibaatadan haysato, uu ka kaco, uu yidhaahdo: "No, no way, ummadda Soomaaliya dhibka laga daa." Okay, markii wasiirka arrimaha gudaha loo tagay, amniga loo tagay, yaa reerkii u geeyay. Waxaa la ninka noloshiisii, nafsadiisii baan qaaban ku badbaadina garan laana. Way dileen, way qaraaceen, way jir dileen, way bahdileen. 7 cisho, 8 cishona guriga madaxweyne ku-xigeenka ayuu jiifay oo noloshiisa lagu badbaadinaya bartaa. Maantana ninkan aabihii iyo Kismaayo ku dhashay kuna koray, ma garanaysaa? Kismaayo maanta aabihii Kismaayo degan yahay, hooyadii Kismaayo deganta, aabihii Kismaayo, reerkooda dhan Kismaayo ku koray, ku dhashay, ku barbaaray. Kismaayo maanta noloshiisa aan oga cararsiinaynaa. Maamulka hadday dhibseen, ha dhaafa ninkana, ha cararo, ma garanaysa? Ha cararo oo ha dhaafo oo magaalada ha ka baxo. Markaas wasiirka amniga wuxuu yidhi: "Anaa garta gelayn." Waxaa noqotay in la baryo ninka Ogaadeen ee Cabdallaha ah ee, ma garanaysaa, ay haysto nabad sugidda haysto, ee Khaalid Cabdullaahi la yidhahdo, in la baryo oo la yidhaahdo: "Walaalow, sii daa ninkan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nafsadiisa xunta wax kuu tari maysa, iska sii daa, ha ka bax, ha cararo, ilmo yar weeyaan, ha cararo," lagu yidhi. Heerkaasay maraysaa Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Kismaayo. Inta dhiig Soomaaliyeed uu ku daadanayana inay wax hagaagayaan uma malaynayo. Wallaahi inaan u malayn inta inay wax hagaagayaan inta dhiig Soomaaliyeed saa u daadanayo ay dhibaatada nooca u jirto. Wallaahi inaynan waxba hagaagayn. Okay, halkaa markay qisada wiilkaa ku dhammaatay, wiilku u baxsay Xamar baa TV-ga Somali Channel kama uusan hadlin arrintaas. Aad qariseen maamulka TV-ga Somali Channel arrintaa iyada in, ma garanaysaa, wiilkaasoo wariye ahaa oo idaacaddiina u dhabar adeegayay oo u shaqeynaya xaalada iyo marxalada adag ugu shaqeynayay, waad qariseen, waad qariseen, xaqiisii baad duudsiiseen, waadna ka aamusteen, lamana sheegin, idinkoo danihiina dhaqaale iyo wixiina raadsanay. That's why waryahaaga Somali Channelow, sida Universal oo kaleeto markaad u dhiidhisid oo u dhawaaqdid eed u hadisiyaad, Universal oo kale caan noqonaysa. Laakiin haddii aad dhaqaalahaagii, danahaagii raadsato oo employerkaagii, shaqaalahaagii, dadka kuu shaqeynayay aad meel cidlo uga cararayso, ood leedahay waxba igama gelin, ood maamulka dabada u dhaqaysid, adeer dee cid kuu shaqeynayso male. Somali Channel wariyaasha u shaqeyn noocaas oo kale idinku dhacaya. Dhegeyst, aad ii dhegeystana Duqbilow. Heerkaa markay marayso xaaladdu, markay bartaa marayso ee Duqbilow halkaa usaa uga sheekeynayo, dad baa kula soo fariisanayo. Reerkiina iskale oo awoodda hadda haysto, nin Ogaadeeni baa tahay, nin Maxamed Suweer baa tahay, nin reer Cabdillah tahay, xukunkii adaa haysto, adaa maamulkii haysto, cadow baa kugu hareereysan oo Majeerteen ah oo Dhulbahante ah oo magaranaysaay Raxaweyne oo magaranaysaay Mareexaane oo magaranaysaay qabiilada Jareerweynta la yidhaahdo, Carabta Shaanshida kugu hareereysan oo aan ku ogoleen nolol ku ogoleen oo rabo inay ku dhacaan. Beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal khaa'imiin oo tuuga tihiin. Intaasoo Soomaali.
Waa lagu wada noolaa Kismaayo iyo nawaaxigeedii, degmooyinkeedii, erideedu waa lagu wada noolaa. Intaasoo degme eh oo Soomaaliya ka nabad baa lagu wada noolaa. Waa loo qabqable ummadda xiniyaha bir kaga qabanayaa bil walba iyo sanado walba noo imaan jiray. Kismaayo inta dagaalo ka dhacay mataqaanaa? Afar Jimco, saddex Arbaco iyo laba Khamiisood iyo hal Isniine. Dhegeys, marna Morgan baa soo weeraray, marna Barre Hiiraalaa soo weeraray, marna waxaa soo weeraray dad gobolada dhexa ka yimaadaa soo weeraray, marna adoo Etoobiya ka yimid baa hadda soo weeray. Hadda Isniintii u dambeysay ee Kismaayo lagu qabtay, Kenyaanku ay qabteen, aduu ahaa qofka soo weeraray. Wallahi inaan beenahayn, wallaahi oo bilah tallahi inaysan beenahayn, aduu ahaa qofka Isniintii u dambeysay soo weeraray. Okay, Kismaayo hadda marka waxa ka taagan waa maxay? Marka nin Majeerteena wallahi inuusan hadli karin, wallaahi oo bilah tallaahi, nin Majeerteen ama Dhulbahantay, wiilashii camowga ahaa ee magaranaysaa ee reewaamoodka ahaa ee Uraana iyo Garseekusa iyo Cabdullaahi Birol inta ka sokaysa isla degenin, hal nin oo hadli karo oo niiq dhihi kara male. Hal nin oo wallaahi intuu kor fiiriyo Axmed Madoobe, ilmaadeeradii, ilmaadeerra kale maha. Aniga naftarkeyga ilmaadeer baan lahay, qabiil baan lahay, laakiin banaankaa intii lay dhigay oo banaankaa la istaajiyey yaa wallaahi degmadii yareedan ku lahaa Jubbaland iyo nin Etoobiya ka yimid buu u magacaabay. Aadi dhegeys, nin Etoobiya, wallahi na bene, degmadii yareeda Qooqaani, wallahi Qooqaani baad iga maqasheen Jubbaland, Soomaaliya oo dhan ba meeshaas ka dega. Qooqaanidii yareedan anigu lahaabuu nin reerkooda oo ka yimid Etoobiya ka yimid yuu u magacaabay. Aadi dhegeyso, wallahi been ma, nin Etoobiya ka yimid, Etoobiya salkeeda oo ilma adeer yihiin oo isku reer yihiin iyo intuu keenay buu yidhi: "Hoggaanka nabadgelyada waa adiga, ninka ciidanka haysta waa adiga, ninka militariga haysta waa adiga." Adeer, xaqiiqda la sheegayaa, bahdilka Kismaayo ka jiraa la sheegayaa, ciidanka hadda goostay baa la sheegaya. Way bilaabatay, Duqbilowna wuu bilaabay saxmadiisa, hadday saa kuu duldegaysaa, wayna bilaabanaysaa, wayna soconaysaa, istaagina mayso. Waa programka ugu horreeyey ee Axmedoobe xilka looga qaadaya maanta bilaa oo serious, oon intaad soo wacdidood aabihii baan wacay oo ha laga qabto, talkiisaan wacay ha laga qabto. No, ma dhacayso, marnaba dhici mayso. Duqbilow xaqiiqda markuu soo ogaado, runta uu soo ogaado, ummadda baraha bulshada iyo Facebooka weligiiba soo geliyay iyo intuu soo fariistuu runta ka sheegayo. Haddaad qabiil haysatana qabiilkaaga qaado, duuduubadeer maca intaad duuduubatid la tag Itoobiyada kala timid la tag. Kismaayo Soomaali baa iskale. Kismaayo lagu cadaabi maayo ummadda Soomaaliya. Kismaayo laga jari maayo, Muqdisho laga goyn maayo, Muqdisho Kismaayo laga goyni maayo. Beesha caalamka iyo magaranaysaa ummadaha u dhadhaqaaqa human rightska, Duqbilow hadda warqada wada qoraya, meel walba tan uu geynaya, meel walba oo human rights ah ummadda loogu dhaqdhaqaaqa Duqbilow maanta geynaya. Xabsiyada, xabsiga Fiat la yidhahdo ee Kismaayo ku yaalo, Fiat baa la yidhahdaa, nin aanan Mareexaan iyo Majarteen ahayn kama buuxo. Labadoodana sababta loo waana xaqiiq jirto. Dad hadda waxaa jira Majarteene oo beesha Majarteen u dhashay oo reer Puntland ay kaga qufulan tahay, magaranaysaa, Daaroodnimo iyo ay kaga qufulan tahay iyo Ogaadeen baa waa Kismaayo isla soo gallayo Kablalax iyo wax noocaas kaga qufulan tahay. It is not Kablax. Anoo reer Cabdille ii shaqeyn weys Kablax. What do you think adoo Harti ee shay kugu shaqeynaya? Majarteen iyo Dhulbaanta leedi iyo Warsangeli iyo dadka reewaamaha weydiinaya iyo suldaamada waamaan weydiinaya. Anoo reer Cabdille oo aan kheere iyo ii shaqeyn weys oo wallaahi wabillahi talla ii shaqeyn weys Kablalax iyo Kismaayo waxay waxba ka qaadan waay. In yaroo maafiya Etoobiya ka timid oo magaranaysaa istaqaano ilmaadeer oo isku reere oo cid kale inay wax cuntay, cid kale inay noolaatay, cid kale inay wax noqoto aana ogolayn oo maafiyo isku xiran weeye. Wallahi been ma. Wasiirka gaashaandhiga, wasiirka, ninka sirdoonka haysto, madaxweynaha, ninka magaranaysaa, everyone haysto, yaa intay saa isu qabsadeen yaa wallahi ka dhaleeg leh. Xabsiga Fiat la yiraahdo ee Kismaayo ku yaal, wallaahi oo billahi tallahi waxa ka buuxo waxaa weeyaan waa naan Ogaadeen wey. Anaa kuu sheegay, waa naan Ogaadeen dadka la yidhaahdo yaa ka buuxo, waana xaqiiqda dhabta wey. Hooyada umusha ah ee habeenka intii la qaado waxaa laga yaabaa keliya inay view ay daawatay Duqbilow daawanayso. Hadda dadka waa la wada xiraya, dadka reer Kismaayo dhan ee videogayga daawanayo waa lasoo qabanaya, waa la wada xiraya. Ha baqina, revolutionka waan gelaynaa insha Allah. Ciidan baa hadda baxay, afarta koone u baxay, qaarna dhinacaas waxay u baxeen Jubbada Dhexe, qaarna dhinacan iyo Diif bay soo aadeen. Magaranaysaa, waa la xanaaqsan yahay aad iyo aad. Waxa hadda jabhadaha bixiye, ciidanka bixiyena, wallahi wabillahi tallahi inaan Soomaali kale ahayn, wallahi inuusan Maraxaan ahayn, wallahi inuusan Majarteen ahayn, wallahi inuusan Raxaweyn ahayn, wallahi inuusan Gaaljecel ahayn. Waxa ciidanka maanta la baxay waa Ogaadeen dhexdiisa. Cowliyahanna wuu la baxay gobolada, wuxuu aaday Jubbada Dhexe aaday. Reer Cabdille oo magaranaysaa reer Caamir ay hogaaminayaan iyo reer Alamagan iyo Aada Kheer iyo Daauudyadoo dhanna Diif bay joogaan oo ciidankooda isku aruursanaya. Axmedoobe Ogaadeen baa ruday intaanan qabiil kale iyo cid kale loo iman, sababto he abused the power abuse dadku sameeyey, power abuse.
Xun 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 oo loo dulqaadan karin buu ummadii oo dhan ku sameeyey. Wallahi bene power abuse aan loo dulqaadan karin iyo ummadii Soomaaliyeed ee deegaanka deganeed uu ku samey. Soo dhawaada, sii share gareeya, insha Allah. Waa rudeena Axmed Madoobe, wuuna dhacaya Axmedoobe, waana ka taqaluusana Axmedoobe. Meesha uu ka yimid buu ku noqonayaa. Waxaa soo haraya asalkiibaa soo haraya. Adeer, adoo Etoobiya ka mid oo Duqbalo, waxaad leedahay anigiibaa fikirkayga lagu caburinaya oo handadaad qabyaalad iyo handadaad qabiil baa sharaf dhac reerkanaga iyo dadkanaga iyo ehelkanaga lagu geysanaya. Sababto Axmed Madoobe yaad mucaarad ku noqoto, wax ka shugtaa lagu leeyahay. Duqbilow waa sheegad weye, wardey weye, kan weye. Anoo wardey ah oo sheegad ah oo Soomaali ah oo calanka buluugga Soomaaliyeed aaminsan oo Soomaalinimada ku dhinto oo reer Qowqaani ah oo reer Dhooble ah oo reer Madow ah oo aad ciishay yaa maanta kugu burqanaya kaana dulqaadaya ummadda. Ka waran ciidanka Axmedoobe? Way baxeen, qaarna diifi hadda laysku aruursanaa. Wax secret maha lagu qarnay. Diif iyo areadan dhan baa laysku aruursanaya ilaa ay dhinaca Kenya reer Caamir iyo Allamagan iyo Kheer iska soo arunayaan. Coolyahan oo dhanna waa baxay oo kuwaas aad magaranaysaa leedahay halala dagaalamo. Adeer, dagaal bay tegi, reer yaroo jifaad noqon, markaasay baasha xumaanayso. Hadda dadka loo baahan yahay marka inay kacaan oo xaqiiqda ah, wallahi wabillahi tallahi, waxaa weeye dadka lagu qufulay Kablalax lagu qufulay. Anay dhegeysto, rolaalkaa oo la dilayo iyo hooyadaa oo la kufsanayo. Wallaahi wabillahi tallahi, gabadha Majeerteen ee asalka ee reewaamaha ee Kismaayo joogto, wallaahi oo billahi, qaabka loola dhaqmo iyo qaabka usha loogu qaraacayo, loo bahdilayo, Kismaayo loo qaraacayo ee mid xunoo Etoobiya ka yimid oo uu bahdilaada ugu sameynayo, wallahi you can imagine. Ma hadli karaan. Maxaa dhacay maalin dhexdaas? Axmedweyne adeerka intuu soo tagay buu toddoba nin oo Majeerteen oo qayilayso maqaaxisaa u fadhida. Aada dhegeyso, toddoba nin oo Majeerteene oo culamo iyo caamo iskugu jirto iska qaxweynayso meel maqaaxisa u fadhido, intuu qori soo qaatay iyo "Nacalaabiin ku yaallay, maxaa bari idinka keenay?" intuu yidhi, "Nacalaabiin ku yaallay, maxaa bari idinka keenay?" Markaasuu xabad rasaasa babababababababab u tiri. Fiiri, maxaa lagugu sameeyey marka? Garaysa bahdilaad waa lagu dhameynayaa, baabaha baad ku sii socotaa. Waa kaasaa lagugu qufulay wax la yidhahda Kablax. War Kablax anoo reer Cabdullahi shaqeyn waay macdallaahi, adoo Majeerteeno magaraysaa inaad bari ka timid ay ku aaminsan yihiin. Mareexaan iska bataa horta. Mareexaan Ilaahay baa u maqan. Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa ee ummaddaasi uuntay ee ummaddaasi magaranaysaa ifkan keenay iyo horta magaranaysaa ayaa u maqan. Cidna uma maqan, ceel looma qodno. Ninka Mareexaan iyo kabaha dacaska ee dhammaada maarta, ninka Mareexaan iyo kabaha dacaska ah ee la xirto, dacaska la xirto, magaranaysaa, dacaskaa ka fiican. Wallahi been ma intii la dilo oo la dilo oo xabad lagu dhufto yaa dacaskooda laga qaataa oo xataa jeebkiisa faraha lalama gala, dhiiggiisa waa layska ilaalinaya. Kabaha dacasku wata intay ka siibtaan bay gashanayaan. Heerkaasay maraysaa. Meeqaa missing eh magaalada Kismaayo? How many people is missing? How many people ayaa missing ah oo intii gurigooda lagala baxo oo magaranaysaa la geeyo xabsiga Fiat la geeyo, la waayaa raq iyo meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn? Qabiilka keliya loo ogolya markii maxaabuustoo la xiray la booqdo waxaa weeyaan waa jilibka yar asaga ka dhashay weeyaan, jifada yar ee hoose haddiiba la xiro wey, hadduu xariga qabto weeyaan, magaranaysa, waaba hadduu xariga uu qabto wey. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, revolutionka waan ku guulaysanaynaa. We will win this revolution and I make sure, insha Allah, soon or later, ama hadda ama berrito, ama hadda ama berrito, Axmed Madoobe oo duurkan magaaladan intii laga saaray si sharaf leh aan looga saarno, si qaab daro looga saaray, hadduu wax ka bedeli waayo, hadduu wax ka bedeli waayo si sharaf leh looga saari maayo Kismaayo. Waxaa looga saarayaa si bahdilan oo bahdilan oo bahdilan oo bahdilan baa magaalada looga saaray. Maxaa kaloo jiro caalamka laga qaranaya? Haddii dhegeysto, dhuxushii caalamkana uu baangareeyay, dowladda Soomaaliya baangaraysay Kismaayo. Intaana dhuxusha galo, wax yar baa idiin sheegaa. Kismaayo ma aragteen cid wariya in cid aana ka ahayn TV-ga Jubbaland? Horta dadka Soomaaliya waxyaaba badan oo fahansaneen ba jiro. TV-ga Jubbaland la yidhaahdo shacab ma laha, waxa iskale dowladda iskale, macnaha maamulka Axmed Madoobe, taliska Axmed Madoobe ayaa iskale oo kantaroolo mishaarka bixiyo. Waxayna ayagu jeclayn lagama soo daayo. Kismaayo TV-yada kale dhan waa laga wada diray, way ka wada carareen, waa uga carareen. Waa qisada hadda kasoo sheekeya lagu wada cararay. Ma aragteen dhalinyarta Hargeysa iyo dhalinyarta Garawe iyo dhalinyarta Jigjiga naftirkeeda oo Etoobiya ay gumaysato iyo dhalinyarta Xamar intay soo duubaan videoyo iyo sawiro iska qaadaan oo meelaha quruxda badan oo dhan ay tagaan yaa baraha bulshada la soo geliya?
Waxaa baraha bulshada miyaad aragtay qof reer Jubbaland ama reer Kismaaye oo intuu video iska duubay, fiiri, video intuu iska duubay soo dhigay baraha bulshada, ama sawir intuu iska qaaday soo dhigay baraha bulshada? Weligaa maaragtay? Ma arkayso. Waxaad arki agaasimaha, wasiirka beenbeente, ninka sirdoonka haysto, Axmedoobe naftirkiisa page uu leeyahay, iyo garanaysaa Jubbaland TV ragga u shaqeeyo. Those the only people aad arkaysa keliya sawir intay iska soo qaadaan baraha bulshada soo intaasa saxiib kule. But the other shacabka kale, shacabka Kismaayo degan waa intaasoo kun oo qof weeyaan. Internet waa jiraa, telefoonna waa jiraan, dhaqaale waa jiraa, lacag waa jirtaa. Have you ever seen gabar yar ama wiil yar oo reer Jubbaland ama reer Kismaaye oo sawir intuu iska soo qaaday, sida wiilasha Garawe iyo gabdhaha Garawe oo kale intuu iska soo qaaday Facebook soo gelinay? Maarta ma arkayso. Pageka Axmed Madoobe, pageka Jubbaland TV iyo waxaa weeyaan wariyaasha u shaqeeya kaligta weeyaan, intaa keliya. The rest maxbuus weeye, cid sawir qaadi karta male. You know why? Because magaalada business ba ka socda. Businesska magaalada ka socda maxaa weeye? Dhuxushii, baabuurta dhuxusha qaada magaalada dhex mara. Haddii lagu arko adiga oo telefoon sawir qaada wato, qoslay, telefoonada magaalada loo ogol yahay keli Axmedoobe uu fasaxo ee uu ogol yahay waa telefoonada la yidhahdo qoslay. Telefoonada la yidhahdo waa maalintii ugu horreysoon maqla wey. Aad iyo aad soo dhawaado, sii share gareeyo, sii gudbiya. Aad iyo aad telefoonka qoslaayaha la yidhahdo, qoslay wuxuu yahay qoslaayana garanayn. Telefoon iPhone oo kale kana Duqbulo kale iyo kaamera iyo haddii lagu arto, nolosha hooyada iyo aabaha horta waa naxday adduunyadan. You gone, you gone for good, waa tagtay, magarasa, waa tagaysa adduunyadan haddii lagu arko adoo sawir iyo iska da telefoon sawir la adoo wato. Haddii lagu arkana waaba kasii daran tahay. Isweydii meesha waxaa ka jira silac baa ka jira, waxaa ka jira meesha bahdilaad baa ka jirta. Then marka waxaa la rabaa in dadkii qurbaha joogay, tusaale ahaan anoo kaleeto, Axmedoobe anigu biil ima siiyo, lacagna ima siiyo, imana biilo, magaaladiisana ma joogo, ma joogi magaaladiisa ee Kismaayo kuma nooli, mana u socdo. I'm not going, hadda uma socdo. Aad dhegeyso, mana aadi doono insha Allah inta laga bedelayo rejiimkiisa laga bedelayo. Uma socdo, aadina maayo, tegina maayo. Facebook inay power ku leeyihiin, awood ku leeyihiin, magaranaysaye, Kismaayona awood ku leeyihiin oo dadka hadadi karaan bablan, magaranaysa. 2 maalin baan ka yara hadlaan wax sheegsheegay, anigii baaba duulaan lagu soo macalnasabadaydii iyo qofkaan ahaa iyo shakhsiyaadkaygii yaa, magaranaysaye, duulaan lagu soo qaaday. Laakiin anna ballan waxaan ku qaaday in Axmed Madoobe soon or later, berrito ama beri dambeeto ama saa dambe ama bilooyin kadib, Axmed Madoobe inuu magaalada Kismaayo ka tago. Farxad ba ummadda gelayso, Soomaaliya hagaagayso, Soomaaliya nabad noqonayso. Sababto ah ummaddii Soomaaliyeedna mindi buu ku noqday, ummaddii deegaankaa deganeedna waxaa weeyaan bahdilaad iyo jirdil iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo umul la dilo iyo dhuxul la gatay maraysaa iyo dhuxul la gato. Ballan baan ka qaadano Duqbulo inaan warqado maanta diro u diro human rightska, aan u diro dho Kismaayo xabsiga Viyad la yidhaahdo ha la fiiri. Markhaatiyadeedii iyo wariyaashii lagu cadaabo o dhanna waan hayaa, cadaymihii iyo sawiradii markay jirdilka ku dhacay laga wada qaaday oo markhaati loo heliyo saacaddii la xiray iyo waqtigii la xiray iyo oobiga. Haddaad dilaacaysaan xataa aad disheen, eed bahdisheen, eed magaalada ka musaafurseen, ballanbu ku qaad Duqbulo inuu cadeymahaas oo dhan u gudbiyo, human rightska u gudbiyo, oo xafiiska human rightska uu Duqbilow ku hor mudaaharaado, uu dhihi waayo sida ugu dhaqsaha badan caalamka indhihiisa ha lagu jeediyo ninka dhirta xaalufinayo, ninka ummadda toojargareynayo. Insha Allah ha la aadiyan leen. Waana xaqiiq dhab oo dhacayso weeyaan oo Duqbilow uu samayn doono. Waa xaqiiq dhab oo dhacayso oo uu Duqbilow sameyn doono weeye insha Allah hadduu Ilaahay. Soon or later, sida Cabdi Iley uu u tagay, sida Cabdi Iley asagoo power haysto oo New Police haysto oo qabiil Ogaadeen haddii la yidhahdana Ogaadeen dhex taagnaa oo magaaladoodii ay ku badnaayeen dhex taagnaa, yaa maalin cad intii loo yimid baa laga diray magaalada. Axmedoobe, adigana ballan baa ummadda Soomaaliyeed kaaga qaada adoo Al-Shabaabe oo dhuxusha gato oo ummaddii baabi'iyey oo ummaddii kufsi iyo dil iyo dhac isugu darayo, in adigana adigoo sharaf la-aana Kismaayo lagaa kaxeeyo, adoo sharaf la-aane oo sharaftaada dillootay oo xabad iyo af iyo wax walboo lagaaga saari karo, inay xaqlayaasha dalka lahaa ee Soomaaliyeed intay soo galaan in lagaa saaro, lagaa kaxeeyo. Adan macaan ku hanjabi maysid Kismaayo, siina haysan maysid Kismaayo, Facebookana cidna wax kaga qaadi mayso. Magaaladana waa looda degan yahay iyo Maraykan waa la jega, sharciga ka jiro aad iyo ee ummadda Soomaaliyeed waxaa laga raba marka.
Ummadda Soomaaliya waxa laga rabaa qabiilka yuusan inaga xoog badan. Wallaahi wabilah talla, waxaan diidanahay waa qabyaaladda. Waxaan kasoo horjeedana waa qabiilka wey, sababtoo Axmed Madoobe reerkiisa they believe inay qabiil ku haystaan magaalada, magaraysa? Axmed Madoobe reerkiisa they believe inay qabiil ku haystaan, laakiin qabiil ku haystaan. Sababtona qabiil ugu haystaan waxaa weeye ciidanka maanta baxay waa ciidan cowlyahaan oo Ogaadeena weeye, ee dhulkooda la xoreyn waaya, Al-Shabaab baabisay, ee hubka qaatay, qoryaha qaatay, ee dagaalka aaday, ee dagaalka la hortagay. Maanta dagaalka socdo ee Jubbada meesha 20-ka kilomitr u jirto, Kismaayo u jirto, ciidamada isku dilayo ee xabadda iskala dhacayo waa niman, magaranaysaay, jilibka uu ka dhashay, asaga uu ka dhashay Axmed Madoobe, reerka uu ka dhashay, reer Cirsiga iyo, magaranaysaay, niman cowliyahan ba isdilay, iyo in yaroo uu ka asaga ka baal ka qaataan iyo xabad isku dhufanayo halkaas dilay. Halkan kale reer Cabdilii kalaa baxay, nimanka reer Caamir ahaa iyo nimankaan aniga ka dhashay Adakheer iyo, magaranaysaay, reer Cali Wanaag, dad badan baa wada baxay oo, magaranaysaa, dhinacan Kenya hub aruursi ka wado oo raba inay iska dulqaadaan dadkan u Dhoobley iyo Afmadow iyo uu keenay weyaan. Beelaha Mareexaanna waxaa laga rabaa revolutionkan iyo Majeerteenka aan ogahay Kismaayo inay leeyihiin. Anigu dadkaasaan aaminsana, waxaa kale dhan ma aaminsana, ayaga u taallaa inaa idinkana gabdhihiina la wada faraxumeynayo, la kufsanayo ee laguu qufulay. Kuwa bari kuwaas ha dhegaysanin. Dadka dulmiga uu hayo ee dhibaatada uu haysato ma aha ka bari jooga iyo ka Garawa jooga, maaha ka dhibka uu haysto ee la bahdilayo ee la yasayo ee maalin walba waryaha wiilkaa Kismaayo jooga Majeerteeno. Axmedoobe hortiis waa lood baa jooga, waan sogna anigu reer Kismaayna. Waxaa joogay dagaal oogayaal baa magaalada soo geli jiray, Barhiiraale, Morgan, Cumar Jays, balaayo, wax isiyaacayaa soo geli jiray. We live equal, equal baan ku nooleen, si equal baan u wada nooleen. Maalintay soo galaan kii jaad noo gadaan maalin ba u sabcin jirnay, qararaq waana dhaaf jiray, ku kala qabsan jiray, ka kalaa jaad noo geli jiray, waa iskaga nacamleen jirnay. What hadda maxaad ku nooshaa wiilkaaga Majarteeno camo? Maxaa ku nooshaa? Waxaa ku nooshaa you are victim, waa dhibaataysantaa, dhibaataa ku haysato. Nin Ogaadeen Etoobiya ka yimid oo Ogaadeenya kuna Ogaadeenka nafka meesha ku dulman yihiin, nin Axmedoweyne adeerkiiyo jifada hoose uu ka dhashay ee, magaranaysaa, xaandaam ku jira oo ka yimid, magaranaysaa, Qabridahari dhulkaa ka yimid iyo ku imaanay, ku dharjaadkaagaa lagaa qaataa, ku dharbaaxaya bax markaas ka car hadal. Wallahi adigii dhan qalqal baa galay. You know why? Nin walba oo ku dhow Qabridahar baa ka yimid, sirdoon baa umalanaysa, ciidamo sirdoonka inuu ka jiro uu ku xer rabo malanaysa, lacagtaadii, baadaadii, gurigaagii, waxaad haysatay, wixii dhan iska dhis. Waa sujuudaysaa adoo nin Majarteen oo laandheere Ilaahay kaa dhigay, yaad, magaraysaa, nin doqore u sujuudaysaa ood, magaranaysa, soo saadinaysa. You know why? Way ku cabsi geliyeen. You know what they doing? Waxaa ka soo sheekeeyey sirdoon bay iska wada dhigayaan, magaraysaa, ku qaadanayaan, badday ku geenayaan, kusoo jukeynayaan, kusoo jukeynayaan, magaalada lagugu socon lahay dadkii oo dhan. Xabadii, xabadda dadku waa kici jireen. Aad idhis, xabaddu dadku waa kici jireen. Inta xabad lagu dhuftay kacaan oo istaagaan oo kacaan bay dadku dagaalami jireen. Xabadii Axmedoobe wuu kiib garaysto say dadku uga baqaan oo, magaranaysaay, aad looga baqo. Wuxuu ku bilaabay torture. Wax dadka human being ku torture gareynaya, wuu torture gareynaya aad iyo nasan maysaan, Duqbilowna ka nasan maysaan, insha Allah. Focuskayga for next from now on, this time started for this time oo ka bilaabato, magaraysaa, focuskayga Axmedow aduu ku saaran yahay, ama qabiil cid ka saar ama kuwa reerihiina soo didiro. Maxaa tiri Duqbilow reerka maadhe, ada reerka qaado, adiga Kismaayona ka baxdun baa aniga dan igu jirtaa. Leave Kismaayo, ka tag Kismaayo, iskaga tag, ama dhaqankan wax ka bedel, wax ka duwan la imow, wax arrintan ka duwaneed umulaha ku dulaysid, ummadaha ku baabinaysid ka duwan limo. Laakiin ta aad ku faanaysid Khaalid Sheekh Cabdullaahi muxuu sameynayaa? Aad iyo waana adeerkaa weeye. Muxuu sameynayaa? He torturing the people, dadku torture gareynayaa, weriyaashuu dilayaa, dadkiiba hadadaa socoto. Ilaa arrintan weli fursad baan ku siinaya, si adoo sharaf leh oo karaamo leh oo madaxweyne soo noqday oo cisi soo noqday, magaraysa, aad oga tagtid Kismaayo, oga baxdid, wax ka bedel nidaamka hadda awood inta ku hartay, magaraysa, xilkaa kaaga hartay. Laakiin xukunkaasi yeesanayaa, waan torture gareynayaa dadka, dadkaan cadaabaya dadka, dadkaan baabiinaya dadka, qabiil baan dadka. Maxaa dadka ugu sheekay? Maxay aan iigu sheekeeyaan kuwa reerkiina ee ku taageero? What do they tell me all the time? Cadow Mareexaan baa inagu soo socdo, cadow Majarteen baa inagu soo socdo, cadow, magaranaysa, Gaaljecel baa inagu soo socdo, cadow Sheekhaal baa xagga joogo, cadow kii kale inta joogo. 6 years ma intaa nagu celcelinayseen? 7 years, 6 years ood xukunkaysin baad nagu celinaysa. Isku soo dhamaata. Hadda waa time to change wey, timeka changega loo baahnaa wey. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, Axmedow wuu tegayaa. Shacabka reer Gedo, shacabka reer Kismaayo, waxaa weeyaan especially qabailada la dulmo sida Jareerweyn iyo Baajuunta, waxaan idinka codsanayaa inaad, magaranaysaa, shirar hoose isugu tagtaan. Odayga wuu sii socdaa. Odayga waxaa weeyaan, maasha Allah, anaa dad ugu sokeeyo waka anigana geenaysta ku ahay inaan shirar la isugu yimaado, in laga tashado aayaha Degmooyinka ama magaalooyinka Jubbaland si looga tashan lahaa, sida cadowga Al-Shabaab ee dhulka naga haysto looga dulqaadi lahaa, si rejiimka rejiim dhaabo aan u keensan lahayn gobolka, si waxa hadda jiro inta yartahay hadda jirta 60 kilomitre aan oga dhigno 60 kilomitir oga dhigno. Waa in laysu yimaadaa. Qof walboo mucaarada oo Jubbaland iyo Axmed Madoobey kasoo horjeedo oo dareensan genocideka ummadda ku dareensan, aniga iisoo inbox garay any information haystid. Haddaad Kismaayo joogtid iyo haddaad joogtid, magaranaysaa, Muqdisho joogtid, any information oo ninkan uu ku liigareynayo ummadda laga qarinayo, anaa banaanka soo dhigay. Iisoo inbox garee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.